بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Sifatu Salaati Nebiyi lcalaama Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofkii ku tukada habeen 200 oo aayadood waxaa loo qorayaa kuwa Ilaahay adeeca oo mukhlisiinta ah oo camalkooda khaaliska ayaa loo qorayaa. Meesha ayaan ku joognay. Wa kaana wuxuu nabigu alayh salatu slam yaqra'u kii akhriya fii kulli leylatin habeen kasta bibani Israa'iila, suuraddaas Bani Israa'iil ayuu akhrin jiray. Waa suuradda 17aad ee Qur-aanka tirsigiisa, aayadaheedana waa 111. Iyo wazumara, suuradda Zumar la yidhaahdo, waa suuradda 39 Qur-aanka tirsigiisa, aayadaheeduna waa 75. Suuradahaasna nebigu maaragtay waa akhrin jiray. Weliba xadiiska wuxuu leeyahay kulla leylatin, habeen kasta waa ku tukan jiray, oo macnaha waxaa arkaysaa inuu daa'imi jiray suuraddan iyada. Wa kaana waxaa nebigu yaquulu kii yidhaahda: man sallaa, qofkii ku tukada, fii leylatin habeen bimi'ati aayatin, 100 aayadood, lam yuktab min alghaafiliina, looma qoro kuwa Ilaahay halmaansan, laguma daro. Yacni haafil waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay aan xusin oo Qur-aanka aada loogu maaragtay aan lagu ammaanin, bal lagu caayay dadka Ilaahay maaragtay Ilahay yidhi: walaa takun min alghaafiliin, ha ahaanin kuwa Ilaahay hilmaansan. Marka salaaddu waa dikri iyo xus Alle weeye, Qur-aanka akhrintiisuna waa dikri iyo xus Alle, sidoo kale adkaarta. Marka dadka aan salaatuleylka tukan oo habeenkii aan soo kicin, Qur-aanka aan akhrino, Ilaahay aan xusin, dadkaasi waxa weeye sida aayadda ka muuqata Qur-aanka iyo xadiiskaba waa kaafiliin wey, waa Ilaahay hilmaansan oo kaafiliina wey. Marka qofkii habeenkii ku tukada 100 aayadood laguma daro dadkaasi kuwa Ilaahay halmaansan. Nacam, kuwaas laguma daro, sidaas wey. Marka qofku axaadiistan o dhan waxay boorinayaan, axaadiistan o dhan waxay boorinayaan oo aada u tirtirsiinayaan in qofku habeenkii soo kaco oo uu Qur-aanka ku tukado 100 aayadood, 200 oo aayadood, in Alla intuu maaragtay ka gaari karo. Waa saata soo mara nabiga alay slam soo ku tukaday Suurat Albaqara iyo Suurat Nisaa, Suurat Almaa'ida, Aala Cimraan, Ancaam, Acraaf iyo Towba inuu ku tukaday baan soo marray habeen intaa nabiga inuu akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka habeenkii Qur-aanka in lagu tukado ayaa loo baahan yahay. Nacam, sidaas wey, sidaas wey. Marka waxyaalahaas oo kale maaragtay muxuu ahaa, waxaan kaloo iyadana aan soo aroorin salafka ka sugan oo muhiim ah inaan ogaano, salaf camalkii salafka laguma hayo Qur-aanka oo dhan in hal ragcad lagu wada akhriyey, hal ragcad Qur-aanka in lagu akhriyey. Bal nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, bal iska daayo macnaha ila habeen Qur-aanka laguma dhammayn karo, hal habeen Qur-aanka laguma dhammayn karo, ma ogta. Waxaa kaloo iyadana nebigu uu inoo sheegay qofkii 3 habeen wax ka yar Qur-aanka akhriya inuusan Qur-aanka fahmin. Hadafka Qur-aanka loo akhrinayaana waa in Qur-aanka la fahmo oo lagu tadabburo oo waciidkiisa iyo wacdigiisa intaba qofku wax ku qaato, maaragtay qisooyinkiisa maaragtay muxuu ahaa uu cibro ka qaato, sidaas weeye. Saasaa marka Ilahay Qur-anka wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka Qur-aanka xikmadda loo soo dejiyey waa in lagu tadabburo oo macaanidiisa la fahmo, sidaas wey, sidaas wey. Marka qofku waxaa la rabaa naftiisa inuusan dhibin ee wuxuu maaragtay garanayana ku tukado, wixii uu ka gaari kara habeenka Qur-aankana uu akhriyo, oo Qur-aanka faqra maa tayasara macaka min alqur'aan, sidaas wey. Qofku marka isku dhibaad oo marka naftiisa wax fara badan salaanta markuu la yimaado marka dambena ka gaabiya lama rabo. Waxaa la rabaa camal aad adigu wadi karto oo salaatuleylka inaad caadaysato. Hadaad caadaysato 9 ragcadood inaad habeenka tukato, sagaalka inaad joogtayso. Hadaad caadaysato inaad tukato toddoba, toddobadaas mar walba witir baa ugu dambeeya, laakiin aysan marna aysan dhicin inaad noqoto salaatuleyl la'aan inaad noqoto wey. Camalkii nabiga calayhi salatu salaam ma ahayn, nebigu salaatuleylka kama tegi jirin, safar iyo xadar labadaba, hadduu nag yahay iyo hadduu geedi safar yahay, saas wey. Nacam. Marka arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qur-aanka marka in la dheereeyo habeenka lagu akhriyana ayadana sunnada ayay ka mid tahay, oo waxa weeye maaragtay Ilaahay waa ku ammaanay. Bal Cabdullaahi bn Camr bin Caas markii uu tirtirsiinayay salaatuleylka wuxuu ku yidhi: nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Waxaa u nicmo leh Cabdullaahi baa yani nin u nicmo leh hadduu habeenka tukan lahaa. Habeenka maaragtay habeenka tukan jira iska daayay, kadib intaa mar dambe kama uu tegin. Nebigu xataa saxaabtiisa waa ku tirtirsiin jiray. Bal Ilaahay wuxuu ku ammaanay Qur-aanka dadka intay salaatuleylka tukadaan xilliga waqtu saxarka la yidhaahdana istikfaarta la yimaada oo Ilaahay dambi dhaaf weydiista.
Ilahay wuxuu leeyay walmustakfiriina bilasxaar, maaragtay kuwa waqti saxarka Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Marka waa la ammaanay oo janno iyo khayr fara badan ayaa Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Nacam, sidaas weeye. Marka habeenkii wuxuu nabigu alayhi salatu salaam qofkii maaragtay ku tukada looma qoro maxay, maaragtay laguma daro kuwa qaafiliinta ah, kuwa laguma daro qaafiliinta ah. Macnaha qofkii ku tukada maxay habeenkii ku tukada muxuu ahaa bimi'ati aayatin, qofkii 100 aayadood ku tukada. Waxaan kaloo soo maray 200 oo aayadood, haddana waxaa weeye 100 aayadood baa la yidhi kuwa qofka habeenka ku tukada 100 aayadood. Qur-aanka haddii maaragtay ma badna, saa uma badna, suuradaha qaarkood qaar baa 100 ka badanba. Nacam. Wa kaana waxaa nabigu axyaanan marmarna yaqra'u kii ku akhriya fii kulli ragcati, ragcad kastana qadra 50 aayatan, 50 aayadood wax leeg, oo akthar ama wax ka badan. Marmarka qaarkoodna nabigu calayhi salatu salaam wuxuu samayn jiray ragcaddii wuxuu ku akhrin jiray wax 50 aayadood leeg. Waxaan hadda aan ku dhex jiraa weli waxa weeye waa salaatuleylka. Ogaada, waxaan qiraa'adan hadda aan ku dhex jirro oo hadda axaadiistan aynu dhexda kaga jirro waa salaatuleylkii nebigu qur-aankii uu ku akhrin jiray iyo qaababkii uu akhrin jiray oo kala duwanaa. Marka iyadii baa hadba marna mar waa la dheeraynaya, mar waa la gaabinaya, marba sibaa laynoo tusaya. Marka wa kaana nebigu wuxuu ahaa axyaanan marmarna yaqra'u kii ku akhriya fii kulli ragcati, ragcad kastana qadra 50 aaya, 50 aayadood wax leeg qadarkood oo akthara wax ka badan, 50 aayadood buu ragcaddii ku akhrin jiray. Wa taaratan marmarna nabigu yaqra'u wuxuu akhrin jiray qadra yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuzammil wax qadarkeeda in leeg buu akhrin jiray. Suuradda 73 qur-aanka tirsigiisa, aayadaheeduna waa 20. Suuraddaas in leeg buu marmarka qaarkood ragcaddii ku akhrin jiray. Wamaa kaana sala allahu alayh wasalam yusallii leyla kullahu, habeen ma jirto nebigu inuu tukaday habeenka dhammaantiis, ma jirto nebigu habeen intay istaagay uu habeenkii oo dhan taagnaa, ha habeenkii o dhan inuu taagnaa ma jirto, arrintaas ma dhicin. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka qaarkood meeshaan maaragtay arrin dhici jira maaha ilaa naadiran buu yidhi, xaalo naadira mooyaane, yani xaalad dhici jirta ma ahayn. Naadir waxa laga yaaba camal naadir waxa la yidhaha laa xukma lahu, shayga hadduu naadir yahay xukun male baa la yidhaha, xukun lagama qaato. Ka nabiga alay slam ma dhicin intuu habeen istaagay inuu salaatuleyl si u tukanaya waaga u baryay, ma dhicin arrintaasi, ma dhicin. Nacam. Ayib. Faqad raaqaba waxaa ilaaliyey oo u dhabagalay Cabdullaahi bnu Khabaab bnu Arti ayaa u dhabagalay salaadiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi Khabaab bnu Arti qad shahida Badran, Beder buu xaadiray maca rasuuli illaahi sal alla alay slam, nebiga ayuu maaragtay Beder la xaadiray. Maxaa loo yidhi Beder buu xaadiray? Ahlu Beder waxay ahaayeen fadiilo gaara ayay asxaabta dheeraayeen, oo ahlu Beder waa loo dambi dhaafay. Dagaalkii duulaanka ugu horreeyey nebiga calayh salaam iyo gaaladu ay iyo asxaabtiisu ay fooda isdareen ayuu ahaa. Ilaahayna guusha uu ku siiyey, rasuulka calayh salam iyo asxaabtiisa guusha ku siiyey, oo gaaladii Ilaahay meesha uu ku jebiyey, islaamkana uu kor yeelay oo muujiyey. Maaragtay marka dagaalkaas raggi xaadiray fadiilo gaara ayay dheeraayeen ragga kale. Raggii dagaaladii ka dambeeyey Uxud iyo maaragtay muxuu ahaa Xunayn iyo Tabuuk iyo qazawaadkii noocaas ahaa raggii xaadiray waxaa yani raggii Beder xaadiray ahlu Beder baa ka fadli badnaa, ahlu Beder ayaa fadli badnaa. Sida masalan saabiqiin alawaliin muslimiinta ee raggoodii hore oo islaamka u horumaray kuwa dambe uga fadli badnaa saxaabta, sida ansaarta iyo muhaajiriinta casharatu mashraas oo kale. Marka ninka saxaabiga sidaas ayuu ahaa. Wa fii lafdi kale waxay ahayd ilaa naadiran, macna saas wey. Maca rasuuli llahi sal alla wa kaana shahida Badran buu xaadiray maca rasuuli llahi sal ly sl, nabigu la xaadiray, nebiga ayuu la xaadiray. Nacam. Maxaa halkaa meesha maxaa idin ku xiga? Ya maxaa meesha idin ku xiga? Wa kaana shahida Badran maca rasuuli llahi sal alla alay wasalama. Ya maxaa ku xiga? Ha nacam, alaylata kullaha. Nacam, saas wey. Ha macnaa intaan warkaana lasoo dhexgelaya waxa weeye faqad raaqaba waxa weeye wamaa kaana yusallii leyla kullahu ilaa naadiran. Ha saas wey, saas macnaa nabigu ma tukan jirin habeenka oo dhan ilaa naadir mooyaane. Faqad raqaba Cabdullaahi bnu Khabaab Alarti ayaa ilaaliyey salaadiisa. Wa kaana shahida Badran buu ahaa Bader midka xaadiray maca rasuuli llahi sal alay wasalam alleylata kullaha, yacni ma jirto nebigu habeen uu dhammaanteed tukaday wey macnaha. Wamaa kaana yusallii alleyla kullahu iyo wamaa kaana yusallii alleyla kullaha, intaas labadaba waxa weeye nebigu midna habeen macnaa keligiis ma habeenkii horna ma tukan wey. Wa fii lafdi kale wuxuu ahaa fii leylatin sallaaha kullaha, ma jirto habeen uu dhammaanteed tukaday ma jirto, xataa kaana maca alfajri. Ha xataa kaana maca alfajri, saas miyo kaana miyuu idin qoraya mise kaada? Ya kaana ha ilaa maaragtay fajarka lagala gaaro nebigu ma tukan wey.
Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, min salaatihi, nabigu salaadiisa markuu ka salaamo naqsado ka baxay, qaala lahu Cabdullahi bnu Khabaab baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, biabi anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baa Allah kugu furtee, laqad sallayta, waa tukatay, salaata, salaadda ayaa tukatay, laqad sallayta leylata, caawa waxaa tukatay, salaatan, salaad, maa ra'aytuka, aanan arag, sallayta, inaad tukatay, naxwaha, mid la mid ah, weligay ma arag buu yidhi. Saasuu marka ku yidhi. Salaaddiisiibuu nabiga fiiriyey, wuxuu yidhi: caawa waxaan la yaabay salaad aanan weligay arag salaad la mida ayaa tukatay. Yacni istiba nabigu u tukanayo, salaadda u dheeranayo, ducada u badinayay buu aad ula yaabay. Saas wey macnaha. Nabigu marka faqaala wuxuu nabigu: ajal, haa buu yidhi, nacam. Ajal waxay arab waxay umtahay nacam. Ajal haddii ajal waa nacam ama haa wey. Ajal buu yidhi, haa, saas ku yidhi. Innahaa salaatu raqbin wa rahabin. Innahaa salaadaasi waxayd buu yidhi salaatu raqbin, salaad rajo wa rahabin iyo cabsi. Salaadan Ilaahay wax ka baryaayo, wax ka rajaynayey, iyo salaadana Ilaahay wax ka cabsanayey bay ahayd, oo salaad jacayl iyo dalab ayay ahayd, iyo maaragta salaad cabsi ayay ahayd. Wa innii sa'altu Rabbii caza wajalla, alla Ilaahay waxaan weydiistay Rabbigay caza qaalib ahay wajalla weynaaye, halaasi khisaalin, saddex arrimood. Faacdaanii itnayni, laba waa i siiyey, laba arrimood. Saddexdii arrimood aan weydiistay Ilaahay laba waa i siiyey, laba arrimood Ilahay waa i siiyey. Wa manacanii waaxidatan, midna igama yeelinoo waa ii diiday, oo macnaha mid igama yeelin. Tan koowaad waxa weeye: sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, allaa yuhlikanaa, inuusan nagu baabi'in, bimaa ahlaka, wixuu ku baabi'iyey, min alumam qablana, ummadii naga horreeyey. Ilahay inuusan nagu halaagin waxyaalihii ummadihii naga horreeyey uu ku halaagay oo ku baabi'iyey. Waad garanaysaan ummadihii laga innagayna ka horreeyey, Qur'aankaa ka warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waatuu lahaa: fa minhum fakullan akhadnaa bidanbi. Mid walba ummadahaasi ka mida markay gaaloobeen oo ambiyada Ilaahay khilaafeen, waxaan ku qabannay dembigoodii. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhaduu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man aqraqna. Yacni mid waxa dhulkaa lala gooyey, mid baddaa lagu maasheeyey, mid waa lagu qayliyey, mid duufaan baa lagu sii daayey, wahaluma jar. Sidaas ciqaabka noocaasa ayaa maaragtay Ilaahay ku ciqaabay. Ilahay wuxuu leey: fakullan akhadnaa bidanbihi, mid walba dembigiisa baa lagu qabtay. Ma garanaysa? Ilahay waxaa lagu dambe aayadda ugu dambaysay: wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay bay la dagaalameen oo la collaytameen oo risaaladii Ilaahay waxyigii bay ka hor yimaadeen. Kadibna Ilaahay waa ciqaabay markii xujada lagu ogay kabacdi. Waad garanaysaan qowmu Nuux, yacni maaragtay biyihii baa lagu maasheeyey. Waad garanaysaan qowmu Luut, samada inta la geeyey baa muxuu ahaa saar loo soo gediyey oo dhulka quruux lagu soo daadiyey, cadaab dhulka lala gooyey. Waad garanaysaan qoon kale waxa kuwa waa lagu qayliyey, kuwa dabayl baa lagu sii daayey, riixan sarsar sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuma, dabayl baa lagu sii daayey qoom Caad, nimanka aad garanaysaan. Sidaas marka Ilaahay nabigu wuxuu ka Ilaahay ka baryey inaan waxyaalaha ummadaha lagu halaagay inaan ummaddiisa lagu halaagin. Wa fii lafdi wuxuu allah yuhlika, inuusan ku halaagin, ummati, ummaddeeda, bisanatin, abaar, inuusan abaar ku halaagina Ilaahay sidaas ayuu nabigu weydiistay. Faacdaaniha, Ilaahay waa i siiyey arrintaas ayada ah. Wasa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, caza wajal, allah yuthira calayna, inuusan naga sara marin, caduwan, cadow, min kayrina, aan anaga ahayn, cadow kaloo aan maanaa kayrka yaga ah oo gaalo ah inuusan naga adkaysiin. Allah yuthira calayna waxa weeye inuusan naga sara marin, naga adkaysiin, caduwan min kayrina, cadow annaga aan ahaynoo cadow gaalo ah. Faacdaaniha, Ilaahay taana waa i siiyeyoo muslimiinta waxa weeye in inta la dabar jaro, dhib ha gaaro oo ha la laayo oo dagaal ha looga adkaado, hadi sunnatullaahi maaragtay fii khalqihi wey. Laakiin ma dhicin muslimiinta inta la dabar jaro in adduunka laga tirtiro, ma dhicin, ma dhicin. Tataarkii baa ugu daraa dagaalada muslimiinta soo maray. Hal maalin baa 900,000 la laayay. Taarikhda dib u akhridaan, Ibn Alathiir yani waxa weeye wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynayo, ma u qaadanaysaan magaalo dhan oo shalay jirtay baa dhulka yani maaragtay yaan maalin dambe qofna ka noolayn. Tataarku marka waxa weeye caalam islaami malaayiin bay laayeen. Maca daalika lama sheego oo waxyaalo kalea la sheegaa. Ha dhacdo saas tahay, aakhirka waa laga guulaystay. Aakhirkii muslimiinta ayaa ka guulaysatay oo waa la jebiyey, muslimiintuna dib bay ula soo noqotay karaamadeedii. Sidoo kale dagaalla xurubu saliibiya intaasoo jeer baa muslimiinta meesha la yahay Baytulmaqdis intaasoo sanay haysteen. Salaxudiin Alyubi baa maarata yaa dib muslimiinta gaaladii ugu xoreeyey. Wahaakada yani maaragtay muslimiinta mar waa la jebinayey, mar waxbay adkaan. Xataa dagaaladii waa garanaysa, Uxud muslimiinta waa laga gacan sarreeyey, maaragtay Beder yaa gacan sarreeyey, wahaakada. Laakiin ma dhicin in muslimiinta la dabar jaro oo inta laga adkaado la tirtiro, ma dhicin, ma dhicin. Dacfi kasta ha iska yimaado, xaalado kasta, laakiin islaamku mar walba isaga ayaa sarreeya. Marka Ilahay taa nabiga waa ka aqbalay.
Wasaltu rabbi, rabbigeen waxaan weydiistay bi Allah yulbisanaa, inuusan nagu dhehin shiican, firaq, yani koox koox. Famanacaniiha, Ilaahay waa ii diiday. Ilaahay waxaan weydiistay inuusan naga dhigin firqooyin iyo koox koox iskhilaafsan oo iska horjeeda, inuusan naga dhigin taa, laakiin Ilahay waa ii diidayo. Muslimiinta firaq iyo koox koox waxay bilaabatay markii shiico iyo khawaarij ay soo baxeen. Markay soo baxeen ayay bilaabatay. Kadibna waxa weeye intaas khawaarijtii baa sii kala baxday, shiicadii baa sii kala baxday, intaas oo firaq baa soo baxay, qaraamida iyo qadayaaniya iyo axmadiya iyo shiica iyo wax un maaragta magacyo wada wata oo firaq maaragta wada sunnadii khilaafsan ee manhajkii salafka iyo kitaabkii sunnada khilaafsan ayaa soo baxay oo maaragtay muxuu ahaa ayaa jira. Marka weyna ilaa haddana way jiraan. Marka firaqaas iyadu waxa weeye taas lagama aqbalin. Ummaddan firqooyin way u kala baxaysaa, xadiiska nabigaaba sheegay. Ayib, waxaan ku noqonaynaa marka nebigu habeen inuu tukaday ma dhicin habeen. Dad baa waxay yidhaahdeen Abu Xaniifa ayaa maaragtay 40 sano ayuu salaadii subaxa ayuu salaadii cishaha ayuu subaxa ku tukanayay. Asal male arrintaasi, wax jira maaha, waa iska un waxyaalaha quluwi lagu sameeyey a'immaday ka mid tahay. Ma dhicin Abu Xaniifa inuu salaada cishe inuu subaxa ku tukaday, arrintaasi ma dhicin. Arrintaasna waxaa maaragtay caddaynaya Alfiruz Abadi maaragtay ayaa kitaabkiisa ku caddaynaya. Wuxuu leeyahay been cad weeye arrintaasi, imaamka in loo tiiriyana arrintaasi arrin u habboon ma aha, fadligiisana meel bay kaga dhacaysa, maxaa yeele waa arrin sunnada khilaafsan, hay Nebi Maxamed ma samaynin. Sideedana waxaa afdal ah weesada in la tajdiidiyo, oo xataa haddaad weese qabtid in la tajdiidiyo ayaa asala. Nacam. Marka arrin jirta ma waa hebel maaragtay salaada cishuu ku tukaday weesada subaxa iyo wax jira ma. Nabigu alayhi salatu salaam xadiis baa ku soo aroray: anaa Ilahay idinku cabsi badan. Niman baa waxaa jirta intay haweenka nabiga quraysteen waxay yidhaahdeen, mid wuxuu yidhi anigu weligeyba guursan mayo, cibaadan iskaga go'doomaya. Midna wuxuu yidhi aniguna maaragtay ana weligeyba seexan mayo, salaatuleyl baan usoo jeedaya. Qaarna waxay yidhahdeen maya, aniguna weligeyba hilib cuni mayo, saas oo kale. Marka nebigu nimankii isagoo marka arrintii caddaynaya wuxuu ku yidhi: maa baalu qowmin, maxay yihiin qolo sidaa tiriyo, anaa Ilahay idinku cabsi badan, anigu haweenka ayaan guursadaa buu yidhi, haweenka ayaan guursadaa. Wuxuu yidhi waa seexdaa waana istaagaa, waa seexdaa waana istaagaa, waana cunaa hilib, macnaha waxa weeye ma ahi maaragtay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda naca iga mid maaha. Marka hadiga Nebi Maxamed ka mid ma aha in qofku intuu habeenka loo soo jeedo, waayo tacaddi naftaa ku jirta, nafta qofku inuu seexdo oo cibaadada u tashiidiyo ayaa laga rabaa. Naftiisa habeenkan waa taagnaanaya maya. Marka lama rabo xaddaaf. Diintu aad bay u ilaalisay qofka muslimka, xataa nafta xaqeeda, facdi kulladii xaqin xaqa, nafta xaq bay kugu leedahay, indhuhu xaq bay kugu leeyihiin inaad seexato xoogaa, ma garanaysa, haddana soo kacdo, haddana seexato, saas oo kale. Nacam. Marka ducada tan nabigu alay salaam uu habeenkaas duceeyey, xadiiskaas ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Khabaab bin Arti radi allahu canhu, waxaan ka faa'iidaysanay su-aashii nebiga uu weydiiyey. Nebigu saddex habeenkaas ducooyinkaasuu Ilaahay ku baryaayey, Ilaahay buu weydiisanayey. Laba duco waa laga aqbalay, waa laga yeelay inaan ummadda Nebi Maxamed cadow ka sara marin oo tirtirin oo weligood maaragtay aan laga adkaan. Way dhacaysaa in mar leegu jebiyo, laakiin duwal marka kale iyaguna adkaanayeen. Oo dee Nebi Maxamed oo la jooga ayaaba Uxud laga adkaaday, ma garanaysa. Marka inay mar adkaadaan, mar laga adkaado, hadi waa sunna ilaahiya wey. Ama in la tirtiro oo la qabsado oo ma garanaysaa la baabi'iyo ma dhicin. Dacfi kasta ha yimaado, laakiin haddana islaamku isagaa sarreeyo wey. Sidoo kale maaragtay Ilaahay maaragtay muxuu ahaa ummadihii hore wuxuu ku halaagay oo duufaan iyo maaragtay dabaylo iyo dhulka in lala gooyo iyo in dhagax lagu soo daadiyo, in lagu qayliyo, ma dhicin iyado, ma dhicin. Sax, macaasidooda iyo dunuubtooda abaaro iyo duufaano meelo ka dhaca iyo dhul gariir iyo cudurro iyo, nacam, way jiraan, sida hadda cudurkan coronavirus. Coronaviruska laftigiisa waa junuud Ilahay usoo diray ummaddii markay dunuub la yimaadeen oo kibreen oo macaasi iyo maaragtay ay kibreen oo Ilaahay u nicmeeyey ayaa la edbiyey. Markaasaa kumanyaal baa dhimanaysa, wax la sameeyana male. Waa gaaladii faanaysa, wax walbaan haysanaa, lugeerar baan haysanaa, waxa waa iyagoo arkaya wada dhimanaya. Marka dunuubta iyo in lagu edbiyo basharka awoodisa lutsay ahayd, taas laftigeedu waa xikma, waa ta'diib wey. Laakiin ma dhicin ummaddan in la edbiyo, ma in muxuu ahaa ay la dabar jaro ma dhicin, ama cadaab noocaas. Nacam. Waqaama nabigu waa istaagay leylatan habeen biaayatin aayad yuradiduhaa isagoo ku celcelinaya wuxuu ku tukaday habeen. Waqaama waxaa laga wada macnaha waa ku tukaday, waa u taagnaa wey. Waqaama nabigu waa istaagay leylatan habeen biaayatin aayad qur'aana yuradiduhaa isagoo ku celcelinaya xataa asbaxa ilaa waa bariistay. Wahiya aayaddaas waxa weeye: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim.
Aayaddaas ayuu nebigu habeen dhan ku celcelinayey. Bihaa yarkacu wa bihaa yasjudu wa bihaa yadcu. Aayaddaas ayuu ku rukuucayey oo ku sujuudayey oo Ilaahay ku baryey. Marka hal aayad in lagu tukado habeenkii waa bannaan tahay, Nebi Maxamed baa sameeyey. Aayadduna macno weyn bay xambaarsan tahay, haddaad macnaheeda ku tadabburtaan macno weyn bay xambaarsan. Wuxuu nebigu aayaddaa wuxuu lahaa: in tucadibhum, Ilaahu haddaad cadaabtid addoommada tan, waa ummaddiisuu ka wadaa, fa innahum cibaaduka, waa addoommadaadii, anigu rasuulun baan ahaye, Ilaahu addoommadaada wey haddaad cadaabtid. Wain takfir lahum, haddaad u dambi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, Allaha waxaad tahay qaalibka ah oo aan laga adkaanin, xakiim ahoo wax walba meesha ku habboon dhiga oo falsan ayaa tahay. Aayaddaas ku celinayayo. Aayadda marka waxaa ku jirta nooc barya ah, nooc barya ah baa ku jirta, oo waxa weeye macnaha Ilaahu haddaad cadaabtid, yani ummadda Nebi Maxamed alay in la cadaabo ummaddiisa raalli kama aha, laakiin haddee awoodda Ilaahay baa iska leh, yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa. Ilahay cidduu doonuu cadaabay, cidduu doonuu naxariisanaya, taxta mashii'at illaah. Ma garas, nabiga waxba kama bedeli karo. Marka wuxuu yidhi: Ilaahu haddaad cadaabtid, waa hadalkaa hadal la mida waxaa yidhi Nabiyullaahi Ciisa ayaa yidhi, Nabiyullaahi Ciisa ayaa yidhi, ma garanaysaa, fi aakhiri suurati Almaa'ida hadal noocaas oo saa la mida ayuu yidhi. Ha hadalkaan u eg ayuu yidhi, oo hadal naxariis ka muuqata. Marka aayaddan naxariis baa ka muuqata, xataa nebigu gaalada ummaddan, xataa gaaladay inuu u naxariisanaya ka muuqata, oo maaragtay jeclaan lahaa inay mu'miniin noqdaan oo ay ahlu janno noqdaan buu nebigu jeclaan lahaa. Laakiin haddee wuxuu leeyahy Ilahu addoommadaadi wey, wain takfir lahum, haddaad u dambi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Waxaa kaloo soo gelaya cusaadda muslimiinta laftigooda soo gelayaan, oo cusaadda muslimiinta kabaa'irta ku dhimanaya ama kabaa'irta la imanayo, kan wax dhacaya, kan wax dilaya, kan zinaysanaya, kan maaragta ribada cunaya, kan muxuu ahaa waxyaalahaas rishwada iyo ummadda xaq maalkeeda cunaya, waxaas oo dhan waa dunuub kabaa'ira weeye. Marka waa addoommo ee addoommahaaga weeye. Ilaahu haddii aad maaragtay muxuu ahaa adigu aad u dembi dhaaftidna, hadde maaragtay casiiz baa tahay xakiima, haddaad maaragtay cadaabtidna maaragtay dee waa kaas. Macnaha way marka aayaddaas ku celcelinayayo, xikmad badan baa ku jirta aayaddaas. Marka bihaa yarkac, aayaddaasu ku rukuucayey, wa bihaa yasjud. Yarkac waxaa laga wadaa yacni ragcadda markuu ragcadda aayaddaa akhriyo, waa aayaddii laftigeeda buu haddana ku rukuucay, oo macnaha rukuucda wuxuu akhrinayay adkaartii, maaha aayaddii inuu rukuucda ku akhrinayey, ee markuu rukuuco adkaartii rukuucdu akhrinayay. Wa bihaa yasjud, haddana waxa weeye waa sujuudayayo, adkaartii sujuuddu akhrinayay. Ila Qur-aanka in lagu akhriyo sujuudaya ma bannaana, Qur-aanka in sujuudda lagu akhriyaa ma bannaana, laakiin markuu rukuuco oo ictidaalkii la yimaado, mar walba iyaga meeshaas wuxuu akhrinaya adkaartii ku soo aroortay, tii rukuucda ku soo aroortay, tii ictidaalka ku soo aroortay, tii ku soo aroortay sujuudda ayuu la imanayay. Laakiin ragcaddaas keliya Qur'aan ahayd. Macnuhu waa saas. Faatixada ka bacdi, Faatixada ka bacdi, iyadoo faatixadu waa laazim, laakiin faatixada ka bacdi aayaddaa unbuu ku celcelinayay, caawana ku celcelinay, ku celcelinay, ku celcelinay. Marka wa biha yadcuu, iyadaasuu Ilaahay ku baryayayo, oo macnaha waxa weeye aayaddaas laftigeeda, ilayn maabtay salaadu waa duco, sujuudda Ilaahay baa lagu baryaa oo maarata waa lagu ducaystaa. Samica Allahu liman xamidu, rabbana walaka alxamdu waa duco. Rukuucda Ilaahay baa lagu baryaa, atixiyaadka Ilaahay baa lagu baryaa bacdigiisa. Marka iyadaasuu Ilahay ku baryay, macnaha aayaddaas unbuu wax Qur'aana oo faatixada marka laga yimaado uu ku tukanaya. Marka waa hadyigii nebiga oo qofku inuu maaragtay aayad ku tukado, ku celceliyo, wuu heli karaa ragcadaha salaatuleilka oo dhan. Falama asbaxa, markuu waa bariistay nebigu, qaala lahu Abu Dar radia Allahu canhu, Abu Dar Alqifaari ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ila rasuulkiisiiyow, maa zilta, kama aad zuulin, taqra'u haadihi alaaya, aayaddan inaad akhriyayso, xataa asbaxta, ilaa aad ka waabariisatay. Yacni maarata kama aad zuulin inaad aayaddan akhriyayso ilaa aad ka waabariisatay. Tarkacu bihaa, iyadaad ku rukuucaysay, watasjudu bihaa, waadna ku sujuudaysay, watadcuu bihaa, waadna ku ducaysanaysay. Waqad callamaka Allahu, Ilaahay waa ku baray, alqur'aana kullahu, Qur'aanka oo dhan Ilahay waa ku baray. Markaasuu nebigu weydiinayaa su-aashaas, maxaa keenay buu leeyahay. Macnaha meesha waxaa ku jirta, rasuul Allah, arrintaas maxaa keenay? Ilaahay Qur-aankii oo dhan buu ku baray, haddana caawe hal aayad ayaad ku tukanaysay oo rukuuc iyo sujuud iyo intaba maaragtay iyadoo Qur-aan kale maad akhriyeynin. Marka arrin Qur-aanka dhan Ilaahay waa ku baray, maaragtay yani maaragtay maxaa arrintaas buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: low facala haadaa bacdunaa, arrinka hadduu qaarkaya samayn lahaa, lawajadnaa calayhi, waanu u caroon lahayn. Lawajadnaa calayhi waxaa weeye yacni shay baan nafteenna ka heli lahaynoo waa macnaha waa u caroon lahayn. Carabta hadduu ku yidhaahdo maaragtay lawajadnaa calayhi, qofka waan u caroonnay. Ha, lawajadtu calayhi, waa u carooday. Wajadtu macaani badan bay samaysaa. Wajada helitaanka waa tahay, ma garanaysaa hadda, laakiin waxaa laga wadaa lawajadnaa calayhi, waxaa laga wadaa waan u caroon lahayn, qofkaasaan u caroon lahayn, oo macnaha waxaan lahayn qofkan muxuu salaadda ugu ciyaarayaayo, salaadda muxuu halka aayad ugu celcelinaya, Qur-aan badan muu akhriyo, saas ayaan dhihi lahayn buu. Nacam. Qaala wuxuu nabigu: innii sa'altu Rabbii caza wajalla, Rabbigay qaalib ahaayo maaragtay weynaaye, waxaan weydiistay ashafaacata liummatii, ummadayda shafaacadeedii baan weydiistay, ergadii aan qiyaamada ummadayda uga ergeynayay Rabbi ayaan weydiistay. Oo Ilaahay ummaddiisa nebigu inuu u ergeeyo qiyaamada, waxaa sugan nebigu inuu ummadaha oo dhan u ergeyn doono. Shafaacatu alcudmaa wa shafaacatu alkubraa nebiga ayaa iskale maqaama maxamuud. Markii ambiyada oo dhan intii ummadaha maxsharka la keeno, ummaddii oo qaqaawan oo cagacad oo aan gudnayn, qoraxdii soo dhowaatay, ban muxuu ahaa diiran la taagan yahay, la qaaqaawan yahay, ummaddii dhibaatooto, ayaa kolba nebi loo tegaya. Nebi Adan baa laga soo bilaabayaa, Ilaahay nooga ergeye, maarata hana la xisaabiye. Markaasuu nafsii nafsii buu leeyahay, ha cudurdaar buu sheeganaya. Waxaa loo imanayaa maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim baa loo imanaya, Nuux baa loo imanaya, waa cudurdaaranaya isagu. Nebi kasta waxbuu ku cudurdaaranaya, Ibraahim saas oo kale, ma garanaysa, ilaa Nebi Maxamed looga, Ciise ilaa Nebi Maxamed looga yimaado. Ciise asagu dambi ma sheegay, wax ma sheegin cudurdaar kan mida kale waxbay ku cudurdaaranaya, Qur-aanku sheegayo maaragtay. Nabiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay geed baan cun laga nahiyey, nafsii nafsii buu leeyahay. Nebi wuxuu leeyahay Nuux maaragtay muxuu ummaddan baan habaaro biyo lagu halligay, marka nafsii nafsii saas oo kale. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay maaragtay been baan sheegay, beenna ma sheegin maaragtay, waa yacni maaragtay sidoo kale nafsii nafsii buu leeyahay. Nebi maaragtay muxuu ahaa Ciise asagu wax dambiya ma sheegayo, laakiin wuxuu cudurdaaranaya. Nebi Maxamed baa leeyahay marka alayhi salaam, markuu yimaad anaa lahaa, sujuud buu la dhacayaa, Ilaahay buu ammaanayaa. Kadib baa leeyahay madaxa kor u qaad, waa shafeec, waa laga shafaac aqbalay. Markaasuu leeyahay rabbi ummatii ummatii, ummaddiisu ka bilaabaya. Marka ummaddiisu ka bilaabaya, ummadaha dhan baa la xisaabinaya, tiisu ka bilaabaya. Marka Rabbi baan weydiistay shafaacada ummadayda, faacdaniha waa isiiyey, oo nebigu shafaacadaasi Ilaahay waa siiyey subxana. Wahiya naa'ilatu, waana gaaraysaa buu yidhi, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, liman laa yushriku billaahi shay-an, qofaan Ilaahay u sharig yeelin oo dhan waa gaaraysaa in shaa Allah. Maxaa yeelay waa shay mustaqbala oo qeybi ah oo maqan. Marka in shaa Allahu waa ina buu nebigu yidhi, maxaa yeelay ma jasminayo oo de idin taxta mashii'ati illaah weeye arrintaani. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay walaa taquluna lishayin innii faacilu dalika gadan ilaa in shaa Allah. Ha dhihin berisaasaan yeelayaa berito inaad tirahdo mooyaane haddii leed. Marka nebigu maadaamay qiyaamo iyo wax mustaqbala soo socdo tahay, wuxuu yidhi nebigu way gaaraysaa insha Allahu tacaala qofaan Ilaahay u shariig yeelin. Nacam, sidaas waay. Marka nebigu habeenkaas oo dhan waxa weeye sidaasuu Ilahay marka in lagu ducaysto salaatuleylka oo Ilaahay lagu baryo, sujuudda lagu baryo, oo maaragtay Ilaahay aada loo baryo ayay aayad meeshaas ka muuqata, oo nebigu inuu ku ducaysan jiray oo Ilaahay baryi jiray yaa ka muuqata meeshaan wey. Nacam. Wa qaala lahu rajulu, nin ayaa wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah, ila rasuulkiisiiyow, ina lii jaaran, deris ayaan leeyahay, yaquumu leyla, habeenka istaaga, habeenkii salaatuleyl buu istaagaa. Allahu akbar. Fiiri dadkan wanaaggiisa, yani waxa weeye waxa laga hadlayo dhan waa salaatuleylkii iyo Qur-aankii lagu akhrinayay iyo deris salaatuleyl u istaagay iyo yaa laga hadlaya. Maanta maxaa laga hadlaya? Wax kalaa maanta laga hadlaya. Ha, wuxuu yidhi rasuul Allah, waxaan leeyahay deris salaatuleyl buu habeenkii u istaaga, oo see ku ogaaday? Qur-aanka uu ku tukaduu maqlaya, Qur-aanka ku tukado ayuu maqlaya, ilan Qur-aanka salaatuleylka kor baa loo akhriya. Marka inuu bannaankana waa laga maqli kara, waataan soo marray, dadka gudaha ku jira waa maqla. Marka wuxuu yidhi habeen deris baan leeyahay, walaa yaqra'u, ma akhriya, ilaa qul huwa Allahu axad, wax kale ma qul huwa Allahu axad mooyaane wax kale ma akhriyo. Yuradiduhaa, asagoo ku celcelinaya qofkaasi. Ninkaasi wuxuu yidhi qul huwa Allahu axad bas waxaan hayna habeenkaas oo dhan ninkaasi waa tukanayaa, laakiin Qur'aan kale oo aan qul huwalla ahayn, suuratu Ikhlaas, ma akhrinayo. Waa suuradda 120 iyo maaragtay 112 miya? Ha, soo saas ma boqol, suuradda 112 soo saas ma? Nacam. Waxaa ka dambeeya laba suuradood Qur-aanka. Marka suuraddaas weeye, suuraddaasuu ku tukanaya macnaha, aayadaduna waa afar. Yuradiduha waa ku celinayaayo, ayadaas ku celcelinaya. Laa yaziidu calayhaa, kama ziyaadin, iyadoo korkeeda waxba kuma siyaadinayo, waxba kuma darayo. Qur-aankii dhammaa keligeed buu caawa dhan ku tukanaya. Kaannahu yuqalliluhaa, waaba asaga oo yaraystay, oo suuraddan yaraanteeda ayuu la yaabay saxaabiga. Wuxuu leeyahay yani Qur-aan kale muu ku tukado oo Qur-aanka muu badiyo oo habeenkii maaragtay Qur-aanka Ilahay Qur-aanka waa kan oranaya waratil qur'aana tartiilan yaa ayuha almuzamilu maaragtay ilaa aakhiri, ma garanaysa. Marka Qur-aanka in habeenkii lagu tukado la akhriyo, marka wuxuu jeclaystay inuu Qur-aan ku akhriso. Marka wuu yaraystay, wuxuu leeyahay suuraddaa keligeed habeenkan muxuu ugu celinaya? Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasallam, nabigu wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu maaragtay gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innahaa la tacdilu thuluth alqur'aan, waxay u dhigantaa saddex meelood oo meel bay Qur-aanka u dhigantaa, saddex meelood oo meel ayay u dhigantaa. Ninkii iska daayay maaragtay nebigu suuraddii sha'nigeeda waaba sii weyneeyeyo, wuxuu keenay fadaa'il ay leedahay iyo inta ay leeg tahay, saddex meelood oo meel bay Qur-aanka u dhigantaa buu yidhi maaragtay. Nacam, sidaas buu yidhi maaragtay. Saas waay. Marka Marka fadligaasi suuraddan ay leedahayo Qur'aanka waxay ka mid tahay fadiilada gaarka ee ku soo aroortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay fadliga gaarka ah uu ku soo arooriyay ayay ka mid tahay. Nacam, sidaas wey marka. Ayib, marka waa lagu tukan karaa iyadana suurad keliya. Marka waxa weeye ama qulhuwallo ha noqoto ama keyrkeed ha noqotee, suurad baad ku tukan kartaa habeenka dhan, waxaad ku tukan kartaa hal aayad, waxaad ku tukan kartaa 100 aayadood, 200 oo aayadood, hal jus. Inta amarku waa waasac wey, amarku waa waasac wey. Haas Qur-aanka waxaa la yidhahdaa thulus bay u dhigantaa. Waxaa laga wadaa baa la leeyahay macnaha qofka qulhuwallo akhriya ma aha Qur-aanka inuu akhriyey saddex meelood meel, macnaheedu ma aha bay Qur-aanku leeyihin, xagga ajriga ma aha. Laakiin waxaa la leeyahay Qur'aanka, waayo Qur-aanka xadiis baa soo aroray qofkii akhriya alif laam miim inuu helayo maxay? Waa saddex xaraf, alif laam miim, inuu 30 ajri helayo. Xaggaas maaha ayaa la leeyahay, laakiin waa dhan kale oo waxa weeye Qur'aanku sidiisaba maaragtay muxuu ahaa saddex qayboodunbu u qaybsamaa. Mid waa tawxiid iyo ka hadlaysaa caqiido iyo asmaa ullahi wasifaati ka hadlaysaa, midna waxay ka hadlaysaa wax ku tacalluqa wacdi iyo dikri iyo qisooyin iyo dadkii tegay ummadaha maaragtay akhbaartoodii iyo kuwa soo socda. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa axkaam iyo xalaal iyo xaaraan bay ka hadlaysaa. Maadaama marka Qur-aanku saddexdaa u qaybsan yahay, qayb ka mida wey oo maxay tahay? Waa qaybta tawxiidka iyo caqiidada iyo asmaa ullahi wasifaatihi wey. Intaas maadaama qaybtaas marka saasaa looga hadlayaa wey, saas ayaa looga hadlaya. Waxaa kaloo jira isaguna xadiis kale oo fadli gaar ah suuraddan inada ku soo arooray. Xadiiskaasi waxaa saxiixiyey Sheekh Alcalaama Sheekh Maxamed Naasiruddin Albani raximah llahu tacaala. Wuxuu ku tasxiixiyey Jaamic Saxiix uljaamic buu ku saxiixiyey. Xadiiskaas wuxuu leeyahay nebigu calayh salaam: man qara'a qul huwa allahu axad, qofkii akhriya qul huwa allahu axad 11 maratan, 11 mar, bana allahu qasran fi ljanna. Ha waxaa looga dhisaa qasri baa jannada looga dhisaa. Ha yani maaragtay guri baa jannada looga dhisaa. Xadiidkan asaga waxaan arki jiray dad waayeeloo yidhahda 11 qul huwalle akhriya, inoo akhriya. Marka xoogaa runtii waan la yaabi jiray 11 qul huwa inoo akhriya, laakiin hadda caawa waxaa muuqata inay daliil masaladaasi leedahay oo qofka 11 qul huwalle akhriya ya inuu guri jannada looga dhisayo. Xadiiskan Albani baa saxiixiyey, Saxiixuljaamic buuna ku yaalla. Marka qofku hadduu 11 qul huwalle akhriyo, guri baa jannada looga dhisaya, guri ayaa. Marka dadkii maarata ohan jiray 11 qul huwalle inoo akhriya, walow aysan soo arorin jamaca kan qaabka waxaa qaabkan jamaca ah oo leeyahay isku keen dardara 11 qul huwalle oo jamaca loo akrinaya ma soo aroorin. Lakiin haddaad 11 qul huwalle haddaad adigu akhrido, guri baa jannada lagaaga dhisaya. Marka ninka caawna ku celinaya ka warran asaga, intee guri baa jannada looga dhis, intee guri ayaa jannada looga dhisay wey. Nacam, saas weeye marka. Nacam, ayib, meeshaas waxaan kaga soo baxnay salaatuleylka iyo wixii ku saabsanaa iyo qaabkii loo akrinayay, Qur-aankii lagu akrinayay, iyo qadarkii iyadoo la yaraynayo aayad, suurad, 200, 100 aayadood, maaragtay Qur-aanka ilaa 10 jus, suurado dhaadheer, wax intaasoo dhan baan soo marray oo habeenka nebigu marba qaar uu tukanayay. Marka intaasoo dhan waa waas isagoo gaabiyey 50 aayad ku tukaday. Adugu marka meeshaad ka qaadataba amarku waasac weeyaho, waa kuu bannaan tahay wey, waa kuu bannaan tahay. Meeshana waxaan ka gelaynaa salaatulwitri, salaadii witirka. Witr waxaa la yidhahdaa tirada isdheer. Salaatulwitri waa tirada isdheer salaada la tukado ayaa la yidhahdaa. Xadiis baa jira nebigu leeyahay maaragtay maqribku waa witru nahaar, oo maqribka waxaa lagu dambaysiiya, lagu khatimaya salaadii maalinta ayaa lagu dambaysiiyaa. Nacam, salaatulwitri, salaadii witrka iyo wixii lagu akhrinayay macnaha. Kaana sala allahu alay slam yaqra'u fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ee witrka nebigu wuxuu kii ku akhriya sabbix isma rabbika alaclaa, suuradaas ku akhrin jiray nebigu. Ragcadda hore witrka wuxuu ku akhrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa, suuradda 87 tirsiga tartiibka Qur-aanka, aayadaheeduna waa imi 19 miya, aayada gaagaaban bay leedahay. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, iyaduna suuradda 109 ee lixda aayadood ka kooban ee qul yaa alkaafiruun ayuu ku akhrin jiray. Wa fi thaalitati, ragcadda saddexaadna qul huwa allahu axad wuxuu ku akhrin jiray suurat likhlaas ayuu ku akhrin jiray. Saas wey. Marka saddexda ragcadood ee witirka sidaas ayaa hadiga nebigu ahaa: mid inuu isku akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, midda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, midda labaadna qul huwa allahu axad. Saddexda ragcadood sidaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee qiraadaas ku akhrin jiray bacda faatixa. Marka waa saas wey, qul huwa allahu axad ayaana ugu dambaysa wey. Ayib, wa kaana yudiifu ilayha axyaanan, marmarna wuxuu ahaa kii ku dara qul acuudu birabbi lfalaq, yani ragcadda dambe ee qul huwallaha ayuu marmar wuxuu raacin jiray qul acuudu birabbi lfalaq ayuu raacin jiray, iyo wa qul acuudu birabbi nnaas, naas waa raacin jiray. Marmarna wuxuu samayn jiray ragcadda u dambaysa ee witirka ah ayuu nabigu wuxuu isku dari jiray alayhi salam suurat likhlaas iyo suurat maaragtay qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, saddexdaas ayuu israacin jiray.
Oo marmar buu saa samayn jiray. Marka haddii marmar la yidhahdo, waxa inuusan daa'imi jirin weeye. Nacam, waa sidaas marka. Dayib, saas samayn jiray marka. Wa maratan qara'a fii ragcati alwitri, marna nabigu ragcaddii witrka wuxuu ku akhriyeyba bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisaa'i, suuradda nisaa ka mid ah. Marmarna waxa weeye 100 aayadood buu witrkii ragcaddii keligeeda ku akhriyayo, ayadoo suuratu nisaa dabada u qabtay nebigu alayh salatu salaam ayuu ilaa iyo 100 aayadood gaarsiiyey. Marka tana waxay kutusaysaa marka in la dheerayn karo witrka laftigiisa, qiraa'ada inaad marmarka qaarkood dheerayn karto oo qur'aan badan ku tukarto. Oo macnaha waxa weeye waxaa lagu tusayaa inaysan laazim ahayn inaad intaan waad ku tukan kartaa, saasa hadigu nebigu ah, laakiin marmarka qaarkood haddaad qur'aan kale ku tukatana asigana salaaddii waa ka ansaxaysaa ood qur'aan kale ku tukato. Oo khaasatan witriga kale marmar waad dheerayn kartaayo, khaasatan markaad keligaa tahay adigu ood aan cid aan tujinayn, waa saas oo kale. Weliba hadiga nebiga inaad laazimtaan fiicano, 100-ka ayadoo ugu horreeya suuratu nisaa oo kale inaad haddaad xifdsan tahay ku tukato way fiican tahay. Nacam, meeshaas iyadana waxa weeye, iyadana waxaa aan ku barannay iyadana witirka nebiga calayhi salatu salaam iyo si u tukan jiray iyo qaabkii maaragtay muxuu ahaa u tukan jiray. Sideedana habeenkii salaada waxaa lagu dambaysiiyaa witirka, oo nebigu alay slam wuxuu leeyahy: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiina habeenkii midda ugu dambaysa waxaad ka yeeshaan witri ka. Marka sidaas iyadana saasaa loo tukanaya oo qur-aankaas iyada ku aqrin jiray. Wa ama ragcataani, labada ragcadood ee bacda alwitri, witrka ka dambeeya, fa kaana yaqra'u fiihimaa, nebigu wuxuu ahaa kii ku akhriya dhexdooda idaa zulzilat alardu zilzaalaha, suuraddaas ku akhrin jiray, iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun uu ku akhrin jiray. Oo maxay yihiin labada ragcadood witrka ka dambeeya? Soo tii nebigu yidhi maaha ijcaluu aakhira salaatikum witran? Waxaan soo barannay in habeenkii salaadda ay witr ugu dambayso. Haddana meeshaan waxaan ku aragnaa wa ama ragcataani bacda alwitri, labada ragcadoodoo ka dambeeya witirka baan meeshaan ku aragnaa inuu ku akhrin jiray maxay? Idaa zulzilad qul yaa alkaafiruun. Labadan ragcadood marka way jiraan oo nebiga way ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam, wuuna tukan jiray labada ragcadood. Marka waa laba, waxa weeye sideeda witrka markaad tukato waxaa la diidayaa habeenkii inaad horta ugu dambaysiiso sida caadada ah witr ya sidaasaa fadli badan oo sax. Laakiin ma tukan kartaa salaad kale? Ha, waa tukan kartaa. Ha, haddaad weesaysato waa tukan kartaa, taxiyatulmasjid baad tukan kartaa, waxaad tukan kartaa salaad laba ragcadood baad tukan kartaa, way bannaanta. Hadda ka hor baanoo aan xadiiskan arag ayaan xilli ramadaana markaan tukannay tahajudka tukannay ayaan waxaan arkay qolo tukanaysaa laba laba ragcadood oo istaagtay oo weliba markaasaan la yaabo ku qabsado, maxay tahay, xaggee ka keenteen? Markaasaa la arrin jirta wey. Waan baaray qisadii, xadiiskii waan arkay kitaabkan maarata Saxiix Muslim baa soo saaraya hadda, kitaabka sifa salaad nabiga ku taala, mastarkiisa haddaad fiirisaan mastarkiisa wuu idin celinaya. Marka nabiga ka sugan tahay, nabigu waana tukaday, ficilna waa u sameeyey. Marka qiradaas waxaa lagu akhriyaa. Marka laba ragcadood baad tukanaysaa, laakiin witirka ma soo celinaysid, witirka lama soo celiyo. Haddaad habeenkii awalkiisa witirtii la timi, dhexdiisa waa tukan kartaa, aakhirkana, laakiin witirka ma soo celinaysid, witirka ma soo celinaysid. Habeenkii nabigu awalku ayuu witirka tukaday, dhexduu ka tukaday, aakhirkana waa ka tukaday. Waxaana fadli badan aakhirka, aakhirka ayaa fadli badan. Amaa in laba ragcadood la tukadaa waa bannaantay, waan hadigii nebiga qur-aanka lagu akhrin jirana waa kano waa baranayo, waa idaa zulzilad kaafiruun waay, waa saas waay. Nacam. Salaatu ljumucati, salaadii jumcada. Meeshaan waxaa loo keenay salaadaha kan axkaamtoodii iyo qaabka loo tukanay maaha keliya, waa wixii lagu akhrin jiray, qur-aankii lagu akhrin jiray keliya baa laga hadlaya, wax kale laga hadli mayo. Meeshaan waxaa la rabaa qiraa'adii nebigu ama ku tukan jiray salaad walba besa layna baraya. Ama axkaamteeda iyo sida loo tukana iyo qaabkeeda kutubta kale ee axaadiista axkaam adilatul axkaam bay ku qoran tahay, iyo kutubta fiqiga ayaa loogu noqonaya arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo qaabka loo tukanayo, see ma garanay waqtigeeda iyo xilliya taas iyadu waa. Laakiin waxaa laga hadlayaa muxuu nebigu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu jumcada muxuu ku akhrin jiray? Fakaana sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u kii ku akhriya axyaanan marmar fii ragcati aluulaa, ragcada hore, bisuurati aljumucati, salaada jumcada ragcadda hore wuxuu ku akhrin jiray marmarka qaarkood suurat ljumuca ayuu ku akhrin jiray. Suurat ljumuca suuradee weeye? Ya waa suuradda ay ku taallo aakhirkeeda ugu dambayso yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, saasaa loogu magacdaray, fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Suuraddaas marka ku akhrin jiray nabiga alayh salaam jumcada ayuu marmar ku akhrin jiray. Wa fi lukhraa, ragcadda dambena, idaa jaa'aka almunaafiquun, waa laba suuradood oo juska qasabci ku jira. Idaa jaa'aka almunaafiquun ayuu ku akhrin jiray, marmar buu saa samayn jiray. Wa taaratan yaqra'u waa akhrin jiray badalahaa, badalkeedana Hal ataaka xadiisu lghaashiya ayuu akhrin jiray. Marmarna wuxuu samayn jiray ragcadda hore maarata wuxuu akhrin jiray bedelkeeda idaa jaaka almunaafiquun wuxuu akhrin jiray maxay? Idaa hal ataaka xadiis buu akhrin jiray bedelkeeda, waa sida hadda loo badan yahay. Wa axyaanan marmarna yaqra'u wuxuu akhrin jiray fi luulaa midda hore sabbix isma rabbika alaclaa ayuu akhrin jiray. Wa fi thaaniyati midda labaadna hal ataaka xadiisu lghaashiya, macnaha idaa jaaka almunaafiquun bedelkeeda wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiis buu akhrin jiray. Idaa jaaka almunaafiquun bedelkeeda wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiis. Nacam. Marmarna wuxuu samayn jiray sabbix isma rabbika alcalaa ayuu akhrin jiray ragcadda hore, midda labaadna wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiisu lghaashiya. Sidaasna iyadoo sida hadda loo badan yahay oo la sameeyo jimcada in lagu akhriyo tan horena sabbixisma, tan kalena hal ataaka xadiis, hadyigii nabigay ka mid tahayoo meeshana laga soo qaatay oo Nebi Maxamed baa sameeyey. Nacam, saas waa. Salaatu lciidayni, salaadihii labada ciidood salaadoodii. Labada ciidood muslimiintu laba ciidood bay leeyihiinoo waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa weeye, labadaasun bay leeyihiin. Waxa ciid la yidhaahdo islaamku uu kaloo yaqaano ma jirto. Sidaa way ciidda la yidhaahdo loo yaqaano maalinta hooyada iyo maalinta waddanka, ciidda waddanka wax jira ma aha, iyo maalinta muxuu ahaa dhalashada, iyo maalinta dhirta, iyo maalinta xayawaanka, waxaas wax jira ma aha. Waxaasi waa qusacbalaad wey, ha baatil wey. Maalinta waxaa la xusayaa maalintii waddankaa la xusayaa, maalintii calanka, maalinkii xorriyadda, maalintii wadaba, waxaas ciid ma aha. Ha ciidda rasmiga ay muslimiintu leedahay waa ciidulfitri iyo ciidul adxa, labadaas wey. Salaatu lciidayn baa leeyahay. Marka salaad baa la tukadaa, Ilaahay baa la weyneeyaa, waa la farxaa, wahaakada. Laakiin waxaan kale baatil weeye. Hooyada maalin baa la leeyahay waa la xusaa, maxaa loo xusaa? Inta kale islaamka hooyada maalin kastuu xusay, maalin kastuu weyneeyey, xaqeeda siiyey, ka hadlay, sharfay, karaameeyey xaqeeda. Habeen baa laga hadlay, qur-aankii baa ka hadlay, xadiisaa ka hadashay. Laakiin hal maalin la sheeg sheega, waxaas maxay tahay? Baatil waa. Ha bal diinteenu say hooyada uga hadashay wax uga hadlay ma jiraan. Xaqa ay siisay iyo say u karaamaysay iyo xuquuqda inta jeer ee aabbaha ka xaqeeda ka badisay, ixtiraamka hooyada, foosha waxay ka martay, intaasoo dhan qur-aanku u sheegay. Yaa in hal bil sanadkiiba hal mar la sheeg sheego waa cadaalad darro wey, waa dulmi wey. Marka dhaqamada noocaasina dhaqama waxa weeye saxa maaha. Ciidahaas noocaana maaragtay ciido bannaan maaha. Labada ciidood baynu anagu leenahay. Nacam. وكان صلى الله عليه وسلم waxaa yaqra'u kii akhriya axyaanan marmar fi luulaa midda hore sabix isma rabbika alaclaa buu akhrin jiray. Ragcadda hore ciidda wuxuu akhrin jiray sabix isma rabbika alaclaa. Wa fi lukhraa midda dambana hal ataaka xadiisu lghaashiya buu akhrin jiray. Saas macnaha labada ciidood isku mid weeye. Ragcadda hore wuxuu akhrin jiray sabix isma rabbika alaclaa, midda labaadna hal ataaka xadiisu lghaashi buu akhrin jiray. Saas ku akhrin jiray, qur-aankaas ku akhrin jiray bacda alfaatixa. وأحيانا مرة يقرأ فيهما لبضوda wuxuu ku akhrin jiray biqaaf waalqur'aani almajiid, suuradda 50aad tartiibka qur-aanka aayadahooda 45 yihiin, iyo waqtarabat isaacatu iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iyaduna waxa weeye waa 54, aayaduna waa 55. Marna nebigu sidaas marka mar nebigu wuxuu samayn jiray marna sabxismo iyo halatagaas buu akhrin jiray, marna qaaf alqur'aan almajiid iyo iqtarab ayuu akhrin jiray. Ragcadda hore qaaf buu ku akhrin jiray, tan maaragtay midda kalena wuxuu ku akhrin jiray iqtarab, tanuna qaaf. Marka saasuu nabigu akhrin jiray. Marka qiraa'adaas ayaa la rabaa, hadiga nebiga in la raaco ayaa loo baahan yahay. Nacam, saas weeye. Marka meeshaana waxaan ka gelaynaa salaatu ljanaasati. Waa wadaynaa maadaama iska fudud yihiin oo qiraa'ada kee qur-aanka akhrinay keliya laga hadlayo, si kitaabka inuu ku dhammaado insha Allah waa horaan soconayna. Salaatu ljanaaza nebiga iyadana qaabku u akhrin jiray ayaa maaragtay, walow qaabkii halkan aan laga hadlin, laakiin nebigu wuxuu akhrinayaa, nebigu muxuu ku akhrin jiray ayaa laynoo sheegaya. Asunnatu sunnada waxa weeye salaatu janaazada an yaqra'a fiihaa dhexdeeda in lagu akhriyo bifaatixati alkitaabi, suurat alfaatixa, iyo wa suuratan suurad in lagu akhriyo. Maxay? Suurat alfaatixa iyo suurad. Dadku inta badan faatixada waa yaqaaniin, laakiin suurad in lagu daro ma yaqaaniin. Qaar baa laga yaaba inuu arkaanba haddii suurad lagu daro in la gafay. Maaha, Nebi Maxamed baa ku daray, waa lagu dari karaa marka suurad yaroo gaaban. Wayukhaafitu fiihaa, codkana hoos buu dhigi jiray, makhaafatan hoosu dhig, yani si maaragtay hoos buu akhrin jiray. Bacda takbiirati aluulaa, xirashada koowaad, takbiirta koowaad ayuu salaadaas nebigu hoos buu akhrin jiray. Nacam. Wax daliila oo ku soo arooray ma jirto inuu nebigu ducaa ulistaax akhrin jiray salaat aljanaazada, wax daliila oo ilaa cad ma jiro. Marka mar haddii laga aamusay, adigu taas kuma tihid, maaragtay lagaama dalbin weeye inaad ducaa ulistaax inaad akhrido. Laakiin in faatixada la akhriyo waa haynaa, suurad in la akhriyana waa haynaa. Salaatuljanaazada see loo tukanaya? Salaatuljanaasadu waa wax aad u fudud weeye, aad bay u fududahay. Sida loo tukanayana waa wax aad u fudud. Waa afar takbiirood, afar macnaha jeer baa la xiranayaa, mid walbana waxbaa la samaynaya iyadoo la taagan yahay. Rukuuc male, sujuud male, ictidaal male, fadhiga la fadhiisanayo male, atixiyaad male, waxaasoo dhan mala. Nin bay hadda kor ka sheegayeen Nin madaxweynaha waxaa la yidhi nin baa dhintay madaxa, marka madaxweynayaasha baa kala qayb galay janaasadii, marka wuu rukuucay baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi xaggaad de meydka baan hor yaal. Nin baa yidhi rukuucda xaggaad ku sujuudi, meydka baa hor yaal. Inta badan qofka imaamka ah meydka ayuu ag istaagaa, marka meel ku sujuudo male, meyd baa hor yaal. Marka salaada ma aqoon qaab loo tukado, waa iska rukuucay meesha laga sugayey inuu hore u socdo. Hadda ka horna waxaa la ii sheegay meel baadiya inuu ku dhintay, qof ku tukaday la waayay, 40 qof baa isugu timi, qof salaatu janaase yaqaan baa la waayay. Yani waxaad dareemaysaa baahida cilmiga loo qabo. Hal qof oo salaatu janaase yaqaan baa dadkii laga waayay. Dadkii maxaa la sameeyey marka? Rati baa la saaray, meel magaalo meeshii ugu dhoweyd ayaa loo qaaday si loo helo bal qof ku tukada. Waxay dareemaysaa baahida cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Hal qof oo janaase yaqaan baa la marka waa dul faatixa. Waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno see loo tukanayaa. Tan koowaad waxaa la akhrinayaa suurat alfaatixa iyo suurad yar, hoos baana loo akhrinaya takbiirta koowaad. Intaa markaa dhammayso takbiirta haddana waa la xiranaya, Allahu akbar baa la leeyahay. Waxaa nabiga calayhi salatu salaam baa lagu salinayaa sida salaada loogu nabiga lagu saliyo, salaatu ibraahimiya ayaa nabiga lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa taqaaniin salaatu ibraahimiyada soo aroortay nabiga qaabka loogu saliyo. Haddana waa la xiranaya, Allahu akbar baa la leeyahay. Waa midii saddexaad, meydka ayaa loo ducaynaya. Meydka ayaa loo ducaynaya. Duca caamaha baa jirta oo meydka lagu duceeyo oo nabigu aad u isticmaali jiray. Allahuma اغfir lixayina وmayitina وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا إلى آخر. Ducada noocaas oo shamlinaysa wax walba, maar Ilaah u dambi dhaaf kuwayaga nool iyo kuwayaga dhintay, kaayaga maqan iyo kaayaga jooga, kaayaga weyn iyo kaayaga yar, garanaysa saas oo kale. Ilaahu qofkaad aad disho islaamnimo ku dil, qofkaad noolaysan islaamnimo ku noolay, ma garanaysaa, saas oo kale. Duca noocaas, Ilaahu bacdigiisa ajgiisa maaragtay muxuu ahaa hanaga hoojinin, bacdigiisa hana fidnayn, Ilaahu annaga iyo isagaba u dambi dhaaf. Duca caam oo saas oo shamiya. Ducooyin gaarana waa jiraan oo qof meydka in loo duceeyo, Allahuma اغfir lahu warxamhu wacfu canhu, way soo aroortay. Marka kutub aladkaar baad ugu noqonaysaan iyo meelaha kale, laakiin meydka ayaa loo duceeyay. Midda ugu dambaysa haddana waa la xiranaya, Allahu akbar baa leeyahay, midigta ayaa loo salaama naqsanaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal salaama naqsi sidaas ayaa maaragtay muxuu bacd madaahib waxay qabaan in haddana laba jeer oo bidixan loo salaama naqsanayo oo macnaha sidii salaada loo, laakiin salaama xadiiska sida uu ku soo aroor xoogga badan waxa weeye in midigta loo salaama naqsay hal mar. Waa intaas wey. Marka midda koowaad maxaa nidhi? Allahu akbar baa la odhanayaa, suurat alfaatixa ayaa la akhrinayaa iyo suurad yar. Tan labaad nabiga lagu salinayaa takbiirta labaad. Midda saddexaad meydkaa loo ducaynayaa. Midda afraadna waa la salaama naqsanaya. Waa intaas keliya. Intaas qof soo lama yaqaano, waa dhib yar tahay, aad iyo aad ayay u dhib yar tahay. Waxaa kaloo jira ducada damaa'irta. Haddii meydku waxa uu yahay, hadduu haween yahay, damiirka waxaad ka dhigaysaa mu'anath, Allahuma اغfirha warxamha wacfu canha waakrim nusulaha waasic madkhala, mu'anath hadday maaragtay. Hadday jamc yihiin, Allahuma اغfir lahum warxamhum wacfu canhum, jamc hadday yihiin saasaa damaa'irta iyagana maaragtay. Hadduu mudakar yahay, Allahuma اغfir lahu warxamhu wacfu canhu waakrim, saas oo kale. Damiirka marka hadba inta ay yihiin damaa'irta ayaad u celinaysaa. Hadduu mudakar yahayna, mufrad mudakar hadduu yahay, damiirka waxaad ka dhigaysaa mufrad mudakar, Allahuma اغfir lahu warxamhu. Hadday mufrad mu'anatha hadday tahayna, waxaa leedahay Allahuma اغfirha warxamha, saas oo kale. Hadday jamc dadku jamc yihiinna, Allahuma اغfir lahum warxamhum, saas oo. Marka damaa'irtaasna waa inaad maarata. Ducadana waa muhiim. Qofku markuu ducaysanayo damaa'irtu waa muhiim. Marka adigu ducaysanayso iyo marka ummad u ducaysanayso waa kala labo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof imaam ah dad buu u ducaynaya, markaa isagoo ducaysanaya, ya ha maarata, rabbi اغfir lii warxamnii buu leeyahy. Dee ma sax ma adaa ducaysanaya dad baa. Markaa dadka u ducaynayso waa inaad jamc ka dhigta, ha ma garanaysaa? Rabbana اغfir lanaa warxamna waa inaad tidhahda, ilaa ummad baa aamiin kule, soo ma? Dadka kaliga haddaad ducaysato, dadka kale aamiin aday aamiin kule, sax ma? Marka iyaduna sidaasna waa jirta. Marka salaad janaasada marka tartiibka iyaduna waa sidaas weeye, waa afartaas ragcadood, afartaas takbiiro takbiiradood weeye, iyo saasaa loo tukanayaa. In la barto oo la baraatigarayana waa fiican tahay, leanna waa berri bay ku qabsan doontaa. Berri waxaa laga yaabaa maxay inay ku qabsato adiga, waa inay ku qabsan doontaa laa shaka, ama qurbo joog ama magaalo joog, inay ku qabsato way iska imaanaysaa. Oo aad mararka qaarkood aad timaado qof muslim ah oo aysan jirin cid ku tukata. Waxaa marka adiga waajib xatmiga kugu ah inaad ku tukato ayaa xatmi kugu ah. Marka waxaa laleeyahay sheekh, waxaa lagu leeyahay sheekh, salaad janaasana toji. Haddaad tiraahdo marka sida loo tukado ma aqaani, soo dhib ma? Marka qofka daalib cilmiga salaadaha waa in la barto wey. Salaadaha sidooda istisqaaga, roob doonta, dayaxmadoobaadka, salaatuljanaazada, maaragtay muxuu salaadaha noocaasa waa in la barto, aad bay muhiim u tahay. Salaada fudud weeye. Salaada la yidhaha salaatulkhawfka, salaadahaas waa in la barto oo sida loo tukado maaragtay aad iyo aad bay maaragtay muhiim yihiin. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.